Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta wada nagala socotaay, kusoo dhawaada warbaahinta sugnaasha iyo xogii ugu dambeeya wararka Soomaalida ee caalamka. Qodobada aad xilligan ku daawan doontaan waxay kala yihiin, daawadayaal: wararkii ugu dambeeyey xiisada colaade ee ka taagan galbeedka Somaliland ayaan warbixin idinka haynaa, daawadayaal. Beesha Ciise ayaa lasoo sheegayaa inay diyaargarow iyo abaabul dagaal oo xoogan ay ka wado galbeedka Somaliland, si gaar ah gobolka Salal, gaar ahaan deegaanadii maalmihii ugu dambeeyey ee dagaalada xoogan ka dhacayeen, halkaasi oo la sheegayo in beesha Ciise ay huburuursi iyo sidoo kale diyaargarow dagaal oo aada u ballaaran ay ka wado. Sidoo kale wararka kale aan halkaasi ka helin ayaa sheegaya in ay beesha Gadabuursi iyaduna dhankeeda difaac iyo sidoo kale diyaargarow dagaal ay wado, islamarkaasina halkaasi ay kusoo bandhigtay boqolaal ka tirsan ciidamo beeleedkeeda ee ku sugan galbeedka Somaliland, si gaar ah deegaanka Heemaal, gaar ahaan deegaanadii ugu dambeeyey ee dagaalada culus ay ku dhex mareen beelaha Ciise iyo sidoo kale Gadabuursi. Maamulka Somaliland ayaa si weyn loogu dhaliilayaa in uu ka gaabiyey kala qaboojinta xiisada colaadeed ee u dhexeysa beelaha Ciise iyo sidoo kale Gadabuursi ee ka socota galbeedka Somaliland, si gaar ah gobolada Awdal iyo Salal. Daawadayaal, wararka kale aan idiin haynana waxaa ka mid ah: ma suurtagal ba in ay ka dhacaan Puntland iyo sidoo kale maamulada kale ee ka jira dalka wixii ka dhacay maalinimadii shaleed magaalada Baydhabo ee la xiriiray la wareegista dowladda federaalk Soomaaliya ay la wareegtay guud ahaan maamulkii ka arriminayay Koonfur Galbeed Soomaaliya? Puntland waxaa xilligan ku sugan magaalooyin ka mid ah ciidamo ka amar qaata dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaasina mushaarka ka hela dowladda dhexe, kuwaas oo haddii ay u baahato dowladda federaalk Soomaaliya saacad kasta howlgallo ka fulin karaa gudaha Puntland, islamarkaasna xoojin karaa haddii ay weerar ku qaado dowladda federaalk Soomaaliya maamulka Puntland. Balse waxaan la ogeyn sida maamulka Puntland uu iskaga difaaci karo weeraro uga yimaada dowladda federaalk Soomaaliya. Puntland ma iska difaaci kartaa haddii uu weerar uga yimaado dowladda dhexe, mise sidii maamulkii Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa saacado gudahood lagu soo afjari doonaa? Taasi, daawadayaal, wakhtiga ayaa ka jawaabi doona. U hagaag, aynu ku bilowna wararka aan ka helayno galbeedka Somaliland, si gaar ah deegaanadii dhowaanahanba ay dagaaladu ka socdeen, ayaa waxay sheegayeen in halkaasi ay ka socdaan diyaargarow iyo abaabul dagaal oo aada u xoogan, islamarkaasina ay qolo walba dhankeeda soo bandhigayso boqolaal ciidamo ah, waa beelaha Ciise iyo sidoo kale Gudubiirsiye. Wararka ayaa sheegaya in beeluhu ay kala helayaan gurmudyo xoogan oo kala imanaya deegaano kala duwan, islamarkaasina halkaasi ay ka taagan tahay xiisad aada u kacsan una dhexaysa beelaha Ciise iyo sidoo kale Gudubiirsi. Maamulka Somaliland ilaa hadda wax tallaabo ah oo la xiriirtay qaboojinta dagaalada ka socda galbeedka Somaliland ma qaadan, marka laga soo tago in odayaal dhaqameed ka socda beesha Ciise ay ku sugan yihiin magaala madaxda Somaliland ee Hargeysa, taas oo aan wax horumar ah laga samayn wadahadaladii u dhexeeyey maamulka Somaliland iyo sidoo kale beesha Ciise ee la xiriirtay ama la xidhiiray qaboojinta xiisada colaadeed ee ka taagan galbeedka Somaliland. Beesha Gadabuursi ayaa ku eedeynaysa beesha Ciise inay halkaasi kusoo daabuushay ama ay keentay boqolaal ka tirsan ciidamo beeleedyada beesha Ciise, islamarkaasina ay ka kala yimaadeen deegaano kala duwan oo ka kala tirsan dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale dalkaasi Jabuuti. Ciidamada beesha Gudubiirsi ayaa sheegay in ay la socdaan dhaqdhaqaaqyada beesha Ciise ee la xidhiidha diyaargarowga dagaal ee ka wado galbeedka Somaliland, si gaara gobolka Salal. Warar kale ayaa sheegaya in gawaadhi sida hub iyo rasaas ay soo gaareen beesha Ciise ee halkaasi ku sugan, islamarkaasina diyaargarowga beesha Ciise uu aada u xoogan yahay, iyadoo sidoo kale beesha Gudubiirsi ay soo bandhigtay boqolaal ka tirsan ciidamo beeleedyadeeda ku sugan galbeedka Somaliland, islamarkaasina waxay ku hanjabeen inay ka hortegi doonaan duulaan kasta oo ay kusoo qaado beesha Ciise ee degta galbeedka Somaliland. Beesha Gudubiirsi ayaa dhankeedana wadda abaabul iyo diyaargarow xoogan oo sheegeen inay ku difaacayaan deegaanadooda, islamarkaasina ay kaga hortegayaan duulaanka ay waddo, waa sida ay sheegeen beesha Ciise. Si kastaba, xaaladda colaadeed ee ka taagan galbeedka Somaliland ayaa marba marka ka dambeysa sii kordhaysa, islamarkaasina cagaha la sii gelaysa xiisad aada u kulul, iyadoona halkaasi muddooyinkii ugu dambeeyey uu dhiig badan ku daatay, islamarkaasina ay dagaallo xoogan ka dhaceen.
ayna iska dileen labada dhinac dad aada u badan, sidoo kalena uu soo kala gaaray dhaawacyo aada u xoogan, iyagoona kala sheegtay guulo labada dhinacba oo beesha Ciise iyo sidoo kale beesha Gudabiirsiye. Waa hagaag daawadayaal, wixii warar ka soo kordha xiisadda colaadeed ee ka taagan galbeedka Somaliland waxaad ku daawan doontaan wararkeena xiga haddii Allaha awood la ogolaado. Dhankaas iyo Puntland, warar soo baxaya ayaa sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayso in ay dhaqdhaqaaqyo ka bilowdo deegaanada maamulkaasi, islamarkaasina ay ku dooneyso in ay guud ahaan maamulkaasi Puntland ula wareegto sidii ay ula wareegtay Koonfur Galbeed Soomaaliya, taas oo loogeyn sida ay suurtagal ku noqon karto, islamarkaasina ay uga suurtageli karto halkaasi inay gacanta ku dhigto dowladda federaalka Soomaaliya. Wararka ayaa waxay sidoo kale sheegaya in dowladda Soomaaliya ay dhiiranaan ka heshay qabsashadii qabsatay magaalada Baydhabo ee xarunta uu ku shaqeynayay maamulka Koonfur Galbeed, ahna magaala madaxa kumeel gaarka maamulkaasi. Puntland ayaa sidoo kale wada dhankeeda diyaar garow iyo iskudubarid ciidan, iyadoo maalinimadii shalay ahayd dugsiga tababarka ee magaalada Qardho kusoo bandhigtay boqolaal askari oo ka tirsan ciidamadeeda militariga ama ciidamadeeda daraawiishta Puntland, islamarkaasina halkaasi ay kormeer ku tegeen saraakiil ka tirsan Puntland iyo sidoo kale saraakiil ka socotay qunsuliyadda ay dowladda Itoobiya ku leedahay magaalada Garowe. Dhanka kale, Puntland ayaa waxaa muddooyinkii dambe ku sugnaa ciidamo ka amar qaata dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaasina kasoo horjeeda maamulkaasi Puntland uuna hogaamiyo ninka lagu magacaabo Jenaraal Jimcaale, taas oo la sheegayo in dowladda federaalka Soomaaliya ay xilli kasta adeegsan karto, maadaama ay xilligan mushaharka iyo saanada ciidan ee ku shaqeeyo ciidankaasi ay si toosa u bixiso dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaasina laga maamulo magaalada Muqdisho. Maamulka Puntland ayaa ah maamul xoogan, islamarkaasina ay adag tahay in si fudud lagu qabsado ama duulaan loogu qaado, islamarkaasina Puntland ayaa leh ciidamo aada u xoogan oo ku kala sugan deegaano kala duwan, taas oo u dheer tahay in maamulka Puntland uu xilligan haysto sharciyad lana mid ahayn hogaamiyihii Koonfur Galbeed Soomaaliya ee xilka laga tuuray ama kursiga laga tuuray oo muddo 3 sano ah aan haysanin wax maandheed ah, islamarkaasina muddo kororsi sharci darraha ku joogay deegaanada maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoona ka haystay ogolaansho dowladda dhexe ee Soomaaliya. Markii ay khilaaf soo kala dhex galina, ugu dambeyntii laga bixiyey ama gacantiisa laga saaray magaalada Baydhabo ee uu ku shaqaynayay 7dii sane ee lasoo dhaafay. Sidoo kale waxaan la ogeyn tallaabooyinka xiga ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qaadi doonto maamulada kale sida Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug, oo iyaga laftigooda ku jooga kuraasta xilligan muddo kororsi ama ogolaansho ay ka haystaan dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaasina waqtigoodii xilhaynta ama muddadoodii saxda ahayd ama rasmiga ahayd ee xilhaynta mar horeba dhammaatay, islamarkaasina is afgarad u dhexeeya iyaga iyo dowladda dhexe ku jooga kuraasta xilli kasta ama goor kastana duulaan ama sidoo kale qorshe isbeddel siyaasadeed lagu samayn karo, iyadoona la ogeyn sida ay iskaga difaaci karaan haddii ay duulaan ku qaado dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaasina la sheegayo inaan lahayn awood xoogan ay iskaga difaacaan dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Iyadoona guud ahaan maamuladaasi ay si rasmi ah gacanta ugu hayaan amniga deegaanadaasi ciidamada militariga federaalka Soomaaliya, taas oo ku adkeyn karta maamuladaasi in ay qaadaan tallaabooyin kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya.